Maxay tani oo kale ugu dhexdhacdaa jacaylka? Yacni tani oo kale maxay ugu dhexdhacdaa wuu leeyahay jacaylka. Jacayla jacayla, wallahi jacayl kareed ya kadood ku dil, kadood ku dilaa maqli jiray. Jacayl xanuun waa ya ninka waa cabaadaya, meel waaliyaa la geeyey, madaxaa lagu dhuftay jacaylkii uu lahaa. Gabadh buu aad u jeclaayo. Ya wuxuu leeyahay maxay tani oo kale ugu dhexdhexdaa jacaylka? Ya waa lagu waalanaa geedkan, waabaa lagu dhaha haddii wax lagula qaban waayo waa lagu waalanaa. Gabar yahay hadduu jiro wiil ku jecel ama wiil hadday jirta gabar ku jecel, ha ku sii dayn dhibkiisa. Walaal la aqbal, walaal la aqbal, xanuun weeyaan geedka, waa dhib badan yahay. Ya ka aqbal, wanaag ka rajeey mustaqbalkiina guur. Ya ka aqbal, kan ku jecel ayaa kaaga fiican kaad jeceshahay. Heeska fisirkeeda maaya tan Maxamed Qadar lee wataya micnaha heeska hadda soo socdaa. Marka waxaan ku leeyahay kan ku jecel waa maxay isbeddelka ku yimid kalsoonida? Maxay tahay sababta qofka aan lagu kalsoonaanin, yacni loo aaminin buu leeyahay? Maxay tahay sababta aan looga aqbalayn ducadooda kuwa wax codsanaya? Salmaan waa cabaadaya. Waa maxay isbeddelka ku yimid farxaddii? Maxay tahay sababta uusan qofna u helayn farxad, qofka u helayn farxadba? Maxay tani oo kale ugu dhex dhacdaa jacaylka? Maxay tani oo kale ugu dhexdaa jacaylku le ugu dhacdaa jacaylka? Maxay tahay sababta qof aan loogu kalsoonaanaynin, yacni loo aaminayn? Waa maxay sababta? Waa maxay isbeddel ku yimid kalsooniduu leeyahay Salmaan Khan? Ya jacayl gabadha iidan oo murugaysan tahay marka Salmaan Khankiyaa ka maqan oo maalin kasta ku jeclaa dhihi jiray, waa loo iyadoo murugaysan ba heestan loo daaraa. Marka famaqal bababa jacayl jacayl baan ah anigu waa ku daala jacayl. Jacaylku wax badan ayuu kaa oysiinayaa, adduunyada oo dhanna wuu ku ilowsiinayaa, waxa uu kugu kordhinayaa xanuunka, waxaan uu kaa dhigayaa nasiina la'aan. Salmaan Khaana soo galaa marka. Miyuu jacaylku rogrogaa dadka? Muxuu jacaylku rogrogaa dadka? Way isjeclaanayaan oo ay midoobayaan, kadibna way kala fogaanayaan. Murug ayaana u imaanaysa iyadoo xitaa xilliga uu guga yahay. Noloshu waxay ku dhammaanaysaa iyagoo issugaya oo midba kan kale uu sugayo. Jacayl waa maxay isbeddelka ku yimid dhoolo caddayntii? Muxuusan qofka u dhoolo caddayn karin xitaa jacayl asaas ka dhig ninka. Maxay tahay sababta qofka aan loogu kalsoonaanaynin, yacni loo aaminayn? Waa maxay isbeddelka ku yimid kalsoonidii? Salmaan Khan waa cawaaday caawa. Midhaha afaraad wuxuu xasuusanayaa wakhtigiisii quruxda badnaa ee isagii asxaabtiisa, jacaylkiisii, saaxiibadiisii loo baashaali jiray. Ilan waa waashay ninkan, jacayl baa waalay, dad kalena waa ugu sii dareen, nin dabal haysda baa loogu daraa maqli jiray. Hadduu cawaadayaa fiiri Salman Khan. Hees ugu cimaamadan filimka, waa heesaha ugu cimaamadiin, tan ugu sii cimaamadan heesiisa khatar waa filimkan. Yaa waa ka jacayl ninkan gabar buu la waashay. Yah waa heeska qaybta ugu dambeeya weeyaan, soo cabaadaya waqtigiisa hore buu xasuusanaya. Waqtiga ma yimaado ilaa hadduu yimaadana kuma sugayo oo wuu sii soconaya. Xasuusahana marna ma joogsadaan. Halka qof dhaawiciisana aysan xitaa bogsiin karin daawada, yacni daawadaba waxbay ugu tarayn. Kadib ka fikir muxuu samayn karaa qof xaaladdaas ku jiraba oo xataa dhaawiciisuba daawada ay daweyn karin. Waa cawaaday Salmaan. Maxay tahay sababta uusan qof u helayn farxad? Waa maxay isbeddelka ku yimid farxaddii? Maxay tahay sababta qof aan lagu kalsoonaanayn, yacni loo aaminayn? Waa maxay isbeddelka ku yimid kalsoonida? Heeskii caaway jacayl